Muddo ka badan 15 sano ayay dalka dhibaato adag ku hayeen khawaarijta huwan dahaar ay u ekeeyeen diinta Islaamka, taasoo ay ku caburiyeen bulshada Soomaaliyeed, dhaqankii iyo diintii intaba saamayn toosana ay ku yeesheen. Si aan loo fahmin dhagarahooda, waxay soo dhowaysteen cid waliba oo aan lahayn aqoon diimeed iyo mid maadi, kuwaasoo ay ka dhigeen madaxdii xukumi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee qadarisa dhaqankooda iyo diintooda. Waxaad isweydiinaysaa, maxay tahay sababta ay u dhisan yihiin khawaarijta laga hor wareejinayo caqabaddii ay ku hayeen diinta, dhaqanka iyo horumarka dowladnimada? Maxamed Cumar Abu Ayaan ayaan su'aashaasi hordhignay.
Waa inaa ummadda u naxaa, ummaddeeda muslimiinta Soomaaliyeedna waa inaa u sheegaa dadkaasi dhibka ay ku hayeen inay waxaba yaraatee diin ayna u socon, ayna wanaagoodan u socon. Dadkana aniguna waxaan ka aaminsanahay dad lasoo shaqaalaystay ee tahay ummadda muslimiinta Soomaaliyeed inay marnaba nabad helaan oo midoobaan oo dowladnimada u soo laabato oo dadkaana ka baxaan qaxootinimada iyo dhibaatada, inayn ka bixin dhibaatada iyo ay kusii jiraan oo dalka aakhirka cid kale la wareegto nimo u socdo oo loo soo shaqaalay inay yihiin.
Qof waliba oo Soomaaliyeed waxay si cad u og tahay dagaalka khawaarijtu ay ku hayaan diinta si bulshada u fasahaadiyaan, waxaase ka sii daran dagaalka aan la ogayn oo ay ku hayaan dhaqanka Soomaaliyeed.
Qabiil dhanaa loo tegaya, kan dadka ugu jaahilsan, ugu caraabisan amba ugu dhalin yar akaaba qabiilka looga dhigaya, si cuqalaadii dadkaasna iyo dadkooda waxgaradkoodana mid waa la eriyey, midna xabsi. Waxaan arkay 80 jir dhahaya 7 jeeraan xabsi galay. Waxaan arkay 70 iyo dhowr jir dhahaya 7 sanaan beledkan ka maqnay, amar aa laygu siiyey inaan ka baxo.
Dulmiga aan ka soo sheekaynay waxaa laga dareemay qoys kasta oo Soomaaliyeed, sida uu qabo Sheekh Ibraahim Maxamed Kulmiye.
Qoys maanta Soomaaliyeed oo dulmiga khawaarijta uusan gaarin lama soo helayo. Si taban iyo si toganay ummadda u wada dhibaateeyeen.
Iftiiminta aan ku samaynay khawaarijta oo ah inay yihiin duul u shaqaynaya quwado kale waa mid aan ku doonayno inay ku sii baraarugaan bulshadan ka kacdoontay dhagarta xad dhaaftay oo ay muddo ku haayeen.